Asalaamu calaykum asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa caawa sheekooyinkii ugu waaweynaa wixii ka dhex dhacay Arsenal iyo Man City. Cidihii Arsenal caawa ku jira aan ooye albaabka iyo xira cabadaa cabada caawa waa yaakhay, cidihii jiif ma hayaan. Weliba Chelsea maradaa ka dhacday, marangiiskaanu soo qaadan doonaa min Messi ilaa Ronaldo. Saaxiib yaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-ta isku dir karaan saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkan ugaara. Warnimayo qaca ka siino waxyaabihii ugu waaweynaa ee habeenku Champions League baa ku jira. Ya nimankii Chelsea saasaa ka xaala, hoba aragti waa bareejay galeen, hoba aragti waa laga badiyey, waa laga badiyey, bareejay galeen. Inay badiyaan ma maqlaysidba, nimankii waa laga badiyay. Hadda adeeyin baa ugu shubay 1-0 baa Borussia Dortmund lugtii koowaad ay kusoo badisay, oo nimankii gurigoodii, yacni Dortmund gurigoodii bay ku adkaadeen habeenka runtii. Marka nimanka Chelsea waa laga yaabay, waa cimaamad ay leeyihin sanadka ma laha, waa niman yacni zero ah, waa zero. Waxay hadda ku jiraan kaalin 10aad horyaalka ku jiraan. Champions League lugtii koowaad baa laga baday runtii. Waxa weeyaan ya ma ka sugaysid inay gool dhaliyaan, mana ka sugaysid inay badiyaan. Marka waxa weeyaan Chelsea waxa weeyaan form ma hayaan ilaa hadda. Nimankii waxa weeyaan marada ka dhacaysa oo cimaamad ay leeyihiin lama hayo. Marka blue waxa weeyaan waa laga yaabay, xitaa belineerkeeda habeenku waa la yaabay, belineerkoodu Boehly wuxuu la yaabay habka Borussia Dortmund caawa jamaahirtooda la yaabay, xeer wuxuu gaaray xataa iyagu uu sawirto dadka blue, macnaha Frame Mubara wuxuu leeyahay spirit amaysiin uu leeyahay taageerayaashooda. Ya waliba Bellingham baa habeenku kabtan ahaa runtii oo Borussia Dortmund hogaaminayay runtii xilli waxa weeyaan caawa marka cidii guuldaro ay soo gaartay. Waa nimankii dhaqaalaha ugu badan lagu bixiyay bishii January, haddana saasaa ka hala mararka qaar lacagta kuma badin karto. Marka Chelsea waxa weeyaan waa laga yaabay, waa laga yaaban yahay Chelsea. Nin habaaran ma hergalo, nimanka saasaa ka xaala oo hadad ba aragto waa laga badinayaa. War Madrid baan inu arkay La Liga oo inu ciyaarteeda adkaatay runtii, afar gool bay ku badiyeen Barcelona, 11 ay ku hugaysay ay ku haysay, iminku sideed baa loo soo jirsaday runtii. Waxa weeyaan habeen Benzema uu ku cimamatay goolkiisa usna ahaa. Waxay taas ugu dhignayd xataa Benzema in uu hadda noqday ninka labaad ee taariikhda Real Madrid ugu goolasha badan. Wuxuu ka sarmaray habeenka ninka la yihahdo Raul Gonzalez buu ka sarmaray oo joogay 208 gool. Hadda Benzema wuxuu haystaa 200, yani 208 ayuu joogaa ninka kana, 230 gool buu marayaa. Ronaldo baa ka gool badan taariikhda Real Madrid oo haysta 311 gool. Marka Realna way guuleystay, Ronaldo ba ku xasuustay habeenkuna wuxuu ahaa ya 15 sano waa markii ugu horeysay oo Champions League la ciyaarayo bilaa Cristiano Ronaldo ah. Knock out stage Champions League oo la ciyaarayo, araabi Ronaldina aw master lama joojiyina, war master Champions League may oo la la'yahayba ila odagu waa carooway, carabtuu jiraay, jimcaha lagu tashtuuriyo habeenkaas dhan waa ciyaaray. Maxamed oo dhafka kugu badina wuri, micnaha haddaad habeenku soo cimaamaday Champions League buu leeyahay, habeen dab caawana aad cimaamadaysa khamiisleydii Manchester iyo waxyaabaha ka jimcanugu xataa ayaan leega seexan buri, anigu waan ciyaaraya. Wareegka maalood afar leeyda dhal runtii ee durba gool lintii raba ee goolashiisii bilaabay, foomkiisa bilaabay, laakiin waxay ahayd markii ugu horeysay 15 sano kadib oo Ronaldo laga waayay knockout stage-ku. Marka habeenku xaaladuhu Champions League waa ka Chelsea maradaa ka dhacday, Merengueskana Real Madrid Barca bay kusoo hayaan runtii oo in habeenku Europa League u ciyaaraysa. Intaa waa intaa, bal markaan iyo ciyaartii weyneed nimaan yaabin ayaa waa yaabi dhihi jiriye yaa asir ninkii jiro hadda magalbada geedkii oo hogaanka cawad ma wareegtayna runtii. Habeenku gambar loo wada dhigtay, xitaa Champions League yaa luuq geliyay runtii, walow Champions League uu yahay, laakiin xamaasadu halkan bay ahayd. Arsenal Man City baa ciyaaray. Waxa weeyaan ugu dambeyntii nimankii City ahaa buu hogaanka gacantooda kusoo laabtay ee Premier League markii ugu horeysay tan iyo November ya bilowgeediiba ayaa ugu dambeysay hogaanka intay qabato oo ay habeen ku seexda. Marka ciddu caawo hogaankii Premier League bay ku seexanayaan, ku quurinayaan. Reer Arsenal caawo waa qarwayaan runtii, waxay isleeyihin haye hadda kamana laga qaadan rabaa bay isleeyihin, balaayo iyo shar, wax balaayo iyo shar bay dareemayaan caawa ya. Marka waxa weeyaan nimankii waa la garaacay, hogaanka City uu gacanteeda kusoo laabtay. Champions waxay rabaan in koobkan difaacdaan bay doonayaan kuna guuleystaan markii saddexaad, walow Arsenal kulan u baaqi yahay, laakiin habeenku Championska horyaalka England tan iyo November bilowgeediiba hogaan gacantooda ugu dambeysay runtii ya in ay hogaankan yacni gacanta ku dhigaan oo ay yidhahdaan nimankiiya hogaan haya xilligaaba ugu dambeysay runtii nimanka City. Waxaad kala ogaataa Arsenal in iyana hogaanka Premier League yani iyana gacantooda uu ka baxo waxayd markii ugu horeysay tan iyo Agosto, yani si buuxdaba. Hadda Arsenal inkastoo kulan u baaqi yahay, hadda kumeel gaar mu ku horay City, micnaha caadi hogaanka looga haya Arsenal, farqiga goal difference looga hayaa. In City hogaanka ay qabatana waa markii ugu horeysay tan iyo November. Arsenal in hogaanka gacanteeda laga saarana waa markii ugu horeysay tan iyo Agosto. Tan iyo Agosto ayay Arsenal hogaanka soo haysay.
Ay waday, ay waday, ay waday, ay waday runtii, oo laga dhigi waayey runtii. Ugu dambeyntii waa laga dhigay runtii. Markay City November hogaan gacanta kumeel gaar u qabanaysa, kumeel gaar un bay ahayd, laakiin Arsenal waqti dheer hogaan gacantooda waa ka baxay. Habeen waxay ahayd runtii la yaabuu ahaa oo goolashu ay iska daba imaanayeen. Ya Man City baa goolku bilowday runtii, oo waxa uu ahaa habeen uu goolka furay ninka la yihahdo Kevin De Bruyne. Kii indha yarkii baa goolku yani laga dafay, yani khalday nashiinihii mara lagu qaataan isirkan ebel indhaha wax kuma waxma dadkii indhaha waaweynaa indhaha lahaa ayaa waxay qaldaya. Midkan iska indhaha yaroo indha yaryarta ka socda waa ka kubada intuu dhiibto De Bruyne asna waa balaayo ka waraniyo bari. Inkastoo asaga pressure baa la saaray antan, waa odag waxa weeyaan isaga xataa keeda lagu bilaabay forman haysan kubaddii oo xataa laga baaran degin inteen geyna jagle laga korsiiyo gool haya dhag si u socotay arma birta ku dhacdaan waaba gashay runtii Arsenal. Laakiin hadday habeenka ku badin weysay sawaxankii, spiritkii taageerayaashooda ay muujinayeen, waxaad arkaysaa Arsenal in ciyaarta ay baraajin karto. Waxaad ku dareemaysaa, mataqaanaa, waxaad ku arkaysaa 20 daqiiqa la marooya qaylaa socoto, goolhayo waxaa leeyahay haya baloon ma boobsiine. War waxaan rii dadkan 90 daqiiqa ma marooysa ciyaarta, maxay tahay Arsenal karkarka waa karkaraysaay. Yacni goolhayo xataa jaale u qalqaalay, waxay ugu qalqaalay mataqaanaa maxaa loo daahinaya ciyaarta 20 daqiiqa. Arsenal waxay ka bilaabeen ciyaarta maxaa laga daahinaya, macnaha goolhayan ciyaarta waa naga daadaahinaya camal inay nimanku wax soo wadaan waa la ogaayo. Kadibna ninkii Bukayo ayaa penalty dhalay runtii. Jorginho waxaa la yidhi bahasha anaga waxa weeye meesha anaga waaweynka ka ah hadda imani rigoor iska qaadanay macquul maana la yidhi. Odegaard buuna ka qaatay Bukayo, goolkii wuuna dhalay runtii oo ciyaartu ka dhigay 1-1, oo hataa goolhayo City ridka hadduu ka baaday nasiib buu lahaa baa leeyahay runtii, maadaama goolhayuu u dhex galay Nketiah orgooruhu saas lagu dhigay, goolhayo already jaalu qabay. Marka haddiiba ciyaarta Man City laga dilin nasiib uu ku helaadba oo aan goolhayo rid laga siin. War markay ciyaartu ahayd waa lagu soo qayliyay kuwii City. Qayb tolaad bandhig fiican bay sameeyeen. Inuu Mahrez bedelo way u fiicneed runtii, maxaa yeelay Mahrez caag buu ahaa habeenku, waxba maan uu ku tornayn, qabow buu iska ahaa barafa. Ya waxa weeyaan wuxuu sameeyey tababaruhu Akanji buu keenay. Waxa weeyaan Bernardo waxaa la yidhi xagga iska aad baa runtii. Waxa weeyaan Mahrez marka qaar dhalis laakiin habeenku forman uu hayn runtii waa la saaray. Kadib City waxa weeyaan way ka faa'iidaysteen, laakiin waxaa jiray goal Man City laga diiday oo offside ahaa, laakiin markii hore waxaa la yidhi qalad lagu galay Haaland, goolkaas oo runtii la yidhi Arsenal ya rigoor maxaaba gaara la yidhi, micnaha bahashu ha loo fiiriyo VAR, ninkan offside uu ku jiray. Waxay ahayd leenka lagu sawiro. Marka toddobaadkan baa Arsenal qalad laga galay oo ahaa offside gool ahayn lagu deeyay. Marka tan mal macquul baan u ahayn. Arsenal maanta Arteta wuxuu lahaa dhibcii waxa ku dhamaysan khalad ay garsoorayaashiina galayin. Ani maxay garsooriyaha todobaadkan Arsenal khaladka galay ee saan oo kale offside-ka leenka saari waayey, todobaadka waa la ganaaxay. Ilan Arsenal gool buu todobaadka yacni laga dhaliyo saan oo kale looga dhaliyo Brentford ay dhalisay ayuu ninka runtii leenka ku fiiri waayey. Marka Arsenal raaligelin bay Premier League siiyeen. Arsenal waxay tiri Premier League maxay raaligelin maxay noo taray, dhibci badan waa naga qaadeen. Marka habeenkan khalad laga ilaalinayay Arsenal bay ahayd, taas waa laga tagay. Kadibna ninkii Grealish ahaa fursad bay ahayd runtii, saas De Bruyne soo dhiibay, Gundogan jag CC ka usii dhiibay, Grealish ordaya ya kii waa Grealish kii a uu shubay shabaqa gaaray runtii, oo Tomiyasu habeen dhib iska haystay buu ahaa. Goolhayu kusii dhag kusii dhahday oo goolhayu sii dhaaftay oo 2-1 ka dhigay. Grealish kii oo ayaa idinku shubay runtii. Marba waxaan lahaa ciyaartay socotay, waxaan lahaa ya Pep Guardiola intuu ninkan ka dhal lacagta isleeyahay buu dhibaato lasii dhexgalaya. Yani wuxuu isleeyahay Pep Guardiola ninkan keed ha gelin, isleeyahay ninkan 100 waa 100-kan ha laga dhaliy. Sida Soomaalida oo kale waxay isleeyihin alla ilahi waxa waa inaan ka dhaliya ilaaba ilaa waxaas, yani waa inaan cuntadan intaan wax ka bixiy ama waa inaan ka dhaliya oo kul maqli jirto weliga. Wuxuu rabaa Pep Guardiola ninkan 100-ka laga soo bixin inuu ka dhaliyo rabaa. Marka waxaan Pep Guardiola intuu dhahay ninkan 100-ka laga soo bixiyaan ka dhalan intuu dhahayo luulin dhibaato isku gelin kii anigoo ku saas ku guryamayo buu ninkaa gool ku dhalay runtii. Kadibna Haaland baa ciyaar soo afjaray oo ku shubay Kebron De Bruyne baa laad uu kaga yimaadayo cidii saddex gool lagu dhuftay runtii. Marka waxa weeyaan caawa war maa jire arsi ahana cidii hogaankii marka gacantooda sidaa buu kaga baxay runtii. Marka Arsenal waxa weeyaan Ilaah baa u jibiyey City, maxaa la samaynayaa? City waa loo jilciyey nimankan. Hadda Arsenal waxay leedahay 51, Man City 51 bay leedahay. Farqiga goolasha bal fiiri, Man City 36 gool nadiif haysta, Arsenal haysto 26 nadiif. Weligeed Man City waxay ahayd kooxaha dadku waxay ku gaadaan goal difference ay ku gaadaan. Hadda kahor waaba tii Real ku qaadeen. Marka Arsenal iyo Man City waxa weeyaan lalama yaabo in Man City ay badis, maxaa yeelay Ilaah baa u jibiyey Man City kooxda Arsenal. Guushan waxay ka dhigneed mataqaanaa waa guushii 11aad isku xiga Premier League oo Man City ay garaacayso kooxda Arsenal Premier League. 11 ciyaar isku xigta ayaa Arsenal Premier League la garaacaya. Arsenal iyo Man City ay ka badis waxaa ugu dambeysay 2015-tii ugu dambeysay, ya 7 sano ayaan Arsenal ka badin Premier League nimankan City. Ilaah baa u jibiyey. Weliba Guardiola, Mikel Arteta markii lixaad Premier League uu ka hor imaanay bay ahayd runtii. Ya intuu Arteta kasoo tagay caawinimadii Man City, si kasta isugu hor yimaadaan labada tababare, ninkaa baa la garaacaya Arteta ah. Mar 3-0 dhufto, mar 1-0 dhufto, mar 1-0, mar 5-0, Mar 2-1 iyo markaan saddex ah. Weli Arteta waa kooxda u dhiman inuu garaacin waa Man City. Marka waxa weeyaan Arsenal waa caagag markay nimankan la ciyaarayaan, cimad ay leeyihin malaha. Haddaan habeenka dhiig ku kici hataa wax dhiigooda magaca saan maanta dhan aan idinku hay, warsaan isu dhaama, war haysida isu dhaama, war nimanka iska celiya. Nin la garaaci rabo ma dhiig galaahay? Waxa weeyaan dhiig markii siniinga loogu miirti baa lahaa. Marka nimankii waa la garaacay, hogaankiina waa laga, laakiin still iyagu kulan u baaqayo, ma saadaalin karta horyaalkan halkuu mari karee. Bal intaana waa intaa. Ogow ninkii Haaland ahaa ayaa iminku 22 ciyaar u ciyaaray Premier League, iminku haysta 26 gool, afarna wuu caawiyay runtii. Ninkan cimaamadiisa lama haysan karo asaga intuu gool kubadda aynu soo gaareen baahi waa waxa weeyaan waa dhibtiisa waa intaas. Kubadda haddaan soo gaarsiin gool ma dhalin karo, waa ninkan lala shaqeeya. Hadda Aguero ayaa hadda ka hor wuxuu sameeyey rikoor ah in 26 gool Premier League Man City ugu qaaday, goolinta ugu qaaday Premier League 33 ciyaar u ciyaaray. Aguero markaas waxay ahayd xilli ciyaareedkiisii ugu goolasha badnaa Premier League xagaa buu ahaa oo 60 gool u dhaliyay. Kana xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyay 22 kulan uu ciyaaray ayuu 26 haystaa. Yacni rikoorkii ugu fiicnaa ciyaaryahankii Man City ugu fiicnaa taariikhda soo maray ugu goolasha badnaa Aguero, rikoorkiisa ugu fiicnaa season dhan yaa ayaaba hadda waxaa lagu gaaray 22 kulan. Shida kabiir oo cunugan Haaland la yiraahdo nin cimaamadiisa la haysan kara ma ah. Weliba Man City wuxuu siiyey 30 ciyaar uu ciyaaray 32 gool oo 26 gool ay tahay Premier League ay tahay. Walaal Febraayr Muro macnaha saan waa kasii dari kariyaa ninkan, goolashu way sii socon karaanoo taana waa taa. Weliba De Bruyne iyo Haaland waa labada nin ee goolasha ugu badan iska caawiyey xagagan weeyaan, lix gool bay iska caawiyeen, taasoo ka badan cid kasta intuu ciyaaryahan mid kale ka caawiyey. Aw Grealish kuu soo haray. Grealish asaga waxa weeyaan wuxuu isku bedelay big game player buu isku bedelay runtii. Xilli ciyaareedka marka Big Six kale la ciyaarayo, Chelsea wuu ku caawiyey, Man United wuu ka dhaliyey, Arsenal wuu ku caawiyey, ya iminkuna wuu ka dhalay runtii. Ya waa xilli ciyaareedkan ciyaaraha uu ka hor yimaado wayaan Big Six-ka tartamada kala duwan runtii. Marka taa waa taa. Midda kale Grealish World Cup intaan la bixin hal gool buu caawi, hal gool buu dhaliyay, hal buuna caawiyey runtii sideed ciyaarood oo Premier League u ciyaaray. Ya kadib marka la soo laabtay iminku waa soo ficnaaday, laba wuu dhalay runtii, saddexna wuu caawiyey runtii sagaal ciyaarood. Marka waa taa. Ya kiiba hadduu caawa idinku shuquleeyey shaqa ma rabtiin ciday. Ya marka waa kaayo nimankii lagu kala baxay habeenku. Mar buu goolhayaa Man City wuxuu rabay inuu qaldo Bukayo Saka, wuxuu yiri are cunug yar uu mooday halkaanaad keeni doontaa kubadda, halkaanaan kaa xirnaa yiri macnaha. Bukayo meeshuu goolhaha yiri loo marsiiyey ninka, yani gool wuxuu islahaa cunugan inta kawaabi xagguu geynayaa, meeshuu ninkan farta ku taagu golaha yuubuna ka dhalin ninka. Bukayo ma weynaada Bukayo oo Bernardo la saaray maaragtay. Waxaan arkay saacad ugu dambeeyey haddii ay Arsenal rabto Man City inay celiso, ya waa in Bukayo ay hor istaagtaa. Waa ninka dhan Arsenal guusheeda ka socota, ninka ciyaarta ka socota waa Bukayo dhihi jiray Arsenal. Bal fiiri meelaha Bukaayinaysa, Bukayo baa main man noqday oo nin muhiim kooxda ka noqday runtii, oo habeenka lagu rafaaday oo Bernardo ku roose qaaday rabay oo ku dhibtooday Bukayo. Marka laakiin waa nin cajiiba, ya waa ninkii waa weynaaday, weynaadaa wanaagsan. Afar penalty buu Arsenal Premier League u dhalay ninka runtii, afartii penalty u qaatayba uu dhalay runtii. Kevin De Bruyne asaguna Arsenal wuu jecel yahay oo lix gool buu horyaal ka dhaliyay waayihiisa, waa kooxda waayaha horyaal ka dhaliyay goolasha ugu badan weeyaan. De Bruyne laka caawa marada ka dhacdayo, caawiyahoodii ayuu caawa kala tuuray. Guardiola kusoo qeyliyay kolba ciyaartoyga City oo laakiin xoogaa waa laga roonaa inuu Arteta oo la soo shaqeey iyaga uu kala tuuro. Ya laakiin Arsenal in meel loo maray waxaad ku dareemaysaa Parteyga sii dhaawacmay, ciyaartoo la gaaro shaxdii lasoo saaray ayuu Partey dhaawacay. Anu markaasaan madare waxaan reer Arsenal iska daa, meela loo wadaa caawe. Adii dad aragtid adoo ciyaaryahan lagaa dhaawacay, meela lagu wadaa wala daacadii dad aragtid saacad xun dhaawac kusoo galayo waa lagu garaaci rabaa, adigoo fiican lagama badi karee, meel baa lagu soo maraya. Markaas caawa goolku Haaland dhalay wuxuu ka dhigan yahay, Haaland waa markii ugu horeysay awey uu gool kusoo dhalay xagagan markuu Big Six-ka la ciyaarayo. Bal fiiri Liverpool la soo ciyaaray gurigeedu waxba kama soo dhalin, Chelsea la soo ciyaaray kama dhalin, Tottenham uu ciyaaray kama dhalin, Man United la ciyaaray kama dhalin. Laakiin Arsenal waxay kooxda kaliya cagagan uu awey kaga soo gool kaga soo dhaweeyaan. Marka waxa weeyaan aweygu koox weyn kama dhalin goolo. Marka taa waata Arsenal. Midda kale habeenku waxaa isu sii raacay habeen Champions League la ciyaaray ciyaartay Arsenal ma maqli karto habeenka muusigada Champions League meelaha kasoo gaaraysa. Heya Arsenal Champions League waa ilowday 17-dii ka xagga ugu dambeysay Arsenal in Champions League kasoo qayb gasho. Marka habeenkeeda ee waa la keenay Arsenal Arbaco, Arsenal waayada xataa Khamiisley ahayd, haddii xataa kuna xataa Khamiis la aadin karo Europa League ay ciyaari jirtay habeenadan oo Khamiis diris geela waxbay aan leed. Arsenal Champions League ilowday ayaad mataqaanaa habeen Champions League keentay runtii, taasna rafaad kale ay ahayd runtii way ciduhu galeen. Santiago Maalid wuxuu lahaa mataqaanaa saaxiibaday Maalid ugu maadsanayay marka kulankood iga badiyeen, laakiin markaan waan ka Arsenal wuri isaga marka loogu daray. Ya marka waxa weeyaan Santiago waxaa leeyahay haddaadan ya kooxdaas iska celin karin iyagaa loo maraayay, iska soo tagay haddana meesha kusoo laaba. Yacni qofka aad rabdaad iska celin karin isagaa lagu biiraa. Marka iska soo laabo kolba haddaadan iska celin karin nimanka markii labaad bay garaacayaan. Reer Arsenal marba serious habeenka ahayd markii goolka lagu lahaa wala xanaaqsanaa markay sabareejeen warawga ku kacay. Marka Arsenal habeenku taageerayaashoodu way sameeyeen bandhig fiican oo laakiin niman gudaha ku jiray baa bahashu haleeyay runtii. Oo intaana waa inta maalinka Europa League baa la ciyaaraya. Ten Hag wuu amaanay Barca, wuxuu yiri waxaan dareensan yiri Barcelona waqti xaadirkan inay ciyaarayso kubaddeeda ugu fiicneyd sanad kadib baan dareemaya yiri macnaha. Ya waxaanu aaminsan yahay hawsha inuu ka dambeeyey ninkii cidahooda Holandeeska Jurgen Cruyff.
Inuu ka dambeeyay formkan Barca, yani bandhigan yani ku ciyaarta maanta banonigan, inuu isagu ka dambeeyay uu sheegaya. Xilli maanta maalin hore Xavi isna uu sheegay in Manchester uu toosiyay Ten Hag ya oo uu ka dhigay koox aan caadi ahayn. Weli waa koox weerar uu Ten Hag wuri, kooxdiis waa koox weerar. Marka labada dhinac isku tuureen, laakiin Ten Hag maalinta madaxa xanuunaya, ciyaartoyna badana ka dhaawacan. Antony waa dhaawacan yahay, Anthony Martial waa dhaawacan yahay, McTominay waa dhaawacan yahay, Lisandro Martinez iyo Marcel Sabitzer iyana waa ganaxan yihiin. RC ahaan intaan ciyaartoy waa maqan yihiin runtii maanta. Arrin nimanku balaaya ku dhacday, kuwaasna Cusmaan Khabaara u joogin runtii. Taa waa taa, laakiin Man United Casemiro ayaa qayb ka ah ciyaartoygii maanta Barca ka degay ee kooxdu dib ugu soo laabtay. 21 sano ka horna ninkii Messi ahaa ayaa heshiiskii ugu horreeyay Barca u saxiixay runtii. Waxa uu kooxda yimaaday wiilkan adduunku qasay ee waalay ya Barca wuxuu yimaaday 2000 buu yimaaday oo wuxuu ka yimaaday Newell's Old Boys. Marka maalintan oo kale Messi wejigiisaadan garanayn baa kooxda Barcelona yimaaday. Waa muddo iminku laga joogo 21 sano ya ayaa Barcelona yani heshiiskii ugu horeeyay u siixay runtii. Ya kadib wixii intaa ka dambeeyay ninka historiga Barca ka sameeyey 272 gool u dhalay runtii, 778 ciyaar buu u ciyaaray kooxda Catalanka, 10 horyaala league buu la qaaday, Del Rey buu 7 la qaaday, Champions League dhowr iyo 30 koob uu kooxda la qaaday. Ya iminku PSG buu joogaayo 60 gool u dhaliyay 60 ciyaarood. Marka inuu soo laaban karo xitaa cidu way rajeynayaan. War maalinku waxaa la arkaya xataa Ibrahimovic iyo wiilkiisa ya Maximilian ayaa si wadajir u tababaranayay ya oo Ibrahim wuxuu isu diyaarinaya inuu dib ugu soo laabto, wiilkiisu la tababaranayay. Odagu waa shaqaystay ha, odagu maxaa, odagu waa wiilkayn 2006dii uu dhashay, isaguna 81dii uu dhashay runtii. Iminkuna waa ka wiilkiisi maalinta la tababaranay. Odagu mar ruuj waa la fashisay runtii. Xilli tababaraha Argentina la filiyay Scaloni inuu heshiiska u kordhiyo Argentine ilaa iyo 2006 uu saxiixaya, ninkan waa loo bogayo. Marka taa waa taa xilli kale Kheliya wakiilkiisu leeyahay runtii wiilkan ya kooxo badan Yurub baa xiiseynaya, laakiin ma jiri doonto koox Talyaani inuu ku biro, ma jiri doonto leeyahay runtii. Ya ilaa hadda dalab rasmi aan helin buu leeyahay. Xilli Tottenham saacadii ugu dambeeyay la sheegay in ay 3 bilyan uu ku raadinayo nin billionaire Iranian American ah oo la yiraahdo Jahm Najafi. Ilaan kooxdan koox dhimatay bay noqotay tan lagu sideed xataa koobkan guuleysan. Ina Beckham 96 daqiiqo ayuu gool xilli dambe u dhaliyay kooxda Brentford. Waa sidii aabiyo kale Odo Beckham. Waar saaxiib yaal, nabadgelyo.